Daray ee ay midoobeen.
Hakiyeen. Waxay la tahay ciidamadii weli qaar baa hadhay. Waa mahadsantii. Aan sanad guuradan maanta aynu dabaaldegana halgankeedu wuxuu bilowday bishii Juulaay 1960kii, dowladdii u horreysay ee laga dhisay Xamar.
Malaha waa maqlaysaan.
Innaga oo doonayna dhammaan Soomaali haddii la ahaa Soomaali weyn, shan Soomaalida isu yimaada, iyada oo Somaliland ugu horreysay dalkii shantii calanka qaatay shuruud la'aan iyo iyadoon gorgortan badan gelin. Maalin labaadii ay xorriyadda qaateen 27kii, baarlamaankeedu wuxuu go'aamiyey in shuruud la'aan la doono shantii Soomaaliyeed oo inagu aynu u horgalno oo aynaan shuruud ku xidhno, midnimada aynu bilowno. Sidii baa lagu tegey. Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaado.
Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. La yaab ma laha.
Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dil uga maageen.
La yaabi maayo haddayna hakiyeen, waayo waxa lagu yidhi dhallinyaradii iyo shicibkii baa hortaagnaa ku dhegdhegayey.
Sidaasaana ilaa maanta kula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la nool yahay.
Qolada Ruushka ee baalaha dagaalka taqaana waxay dhahaan waa go'aamiyaha dagaalka taangigu, cid walba waa ka adag yahay. Marka hadduu inaakiyo u dulqaadanayna.
Haddii aynu ku hakanno khilaafku muxuu ka dhacay? Dowladdii halkan ka tagtay ee Somaliland Protectorate calankeeda qaadatay iyo Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday markii ay isu yimaadeen ay Somaliland tiri shuruud la'aan baan idinkula midoobna, waa ahlan wasahlan.
Aan sanad guuradan maanta aynu dabaaldegana halgankeedu wuxuu bilowday bishii Juulaay kun iyo.
Waxay qaybiyeen iyaga oo markaa xaruntoodii loogu tegey oo marti loogu ahaa oo walaaltinimo loogu tegey. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha koonfur baa leh, ra'iisul wasaarahana annagaa leh, wasiirka khaarijigana annagaa leh, wasiirka daakhiligana annagaa leh, wasiirka maaliyaddana annagaa leh, caasimaduna waa Xamar, dekeduna waa Xamar, labada taliya ciidan, ciidanka militariga iyo ciidanka boliiskana annagaa leh. Waxaanu idin siinay saddex wasiir iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo saasood ku shaqo gasha. Khilaafkii maalintaa bilaabmay wuxuu socday kolba heeru yeeshaba 30 sannadood. Kol hadalyo gabay buu ahaa, kol gubaabuu ahaa, kol maxaanu yeelnaa sidaan ka daaya ahayd. Mar dhexe ayaa madaxweynihii labaad, Allah naxariistay, Cabdirashiid iyo raggii la talinaya la yidhi aynu siino prime ministerka Somaliland. Allah naxariistay Cigaal baa la magacaabay. 6 bilood markuu joogana 20 jir oo baa loo diray, uu cimrigiisa intay badan ku dhamaystay. Wasiirkii khaarijiga ugu horreeyey laba ayay ahaayeen Somaliland oo laga magacaabay, Madaxmed Yuusuf Ducaal ahaa. Markuu yar hayay jeel buu ku dambeeyey 10 sano ah. Kii ku xigana Cumar Cartu ahaayoo dil baa lagu xukumay oo intii daba joog. Waxba tixi maayo dhibaatooyinka siyaasiga ee keenay in la iskhilaafo. Waxay socotaba wuxuu tegey nac iyo colaad iyo dagaal dhiig badan ku daato iyo burbur. Ay dowladdii Somaliland ee ugu dambeysay ee militariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaaqaa daaraha iyo berkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shiciboynta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga, iyaga oo nool iska rogo in dhagaxa lagu dul daadiyey. Kamay dhicin caalamka. Walaaladee waxay noo qureen dowladii kala dambeeyey dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland sidii waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo. Kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhegta dhiiga dadka u darayay ah ayaa la yidhi yaan la taabanin ee hal la nabadgeliyo. Allah u naxariistayo ninkii hor socday ee arrintaa u yimid, Colonel Caaro ahaa, General Caare ayuu ahaa. Iyagoo nabad qaban dhammaantood Burcuu ka saaro ilaa iyo koonfur buu kaxeeyey. Waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo walaaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helayn. Somaliland wax kastoo soo gaadhay iyadoo qaawan oo aqalada ay yaallaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii oo aan dadkii meydka suuqooda yaalla la aasin, ayaa waxay ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Somaliland oo dhan.
Jaarka oo dhanna nabadgelyo gacantooda ugu fidiso. Burco la isugu yimid 17 oday oo erge ahaa oo ka socday dhammaan beelaha gobollada iyo degmooyinka Somaliland, oo suldaana leh, oo caaqila leh, oo shuyuukh leh, oo garaad leh ayaa halkaa isugu yimid iyo dad badan. Waxaa la guddoomiyey laba qodob: inaan colaaddii hore laga bogso, xalay dhale laga noqdo dhinac walba, hadday gudaha Somaliland tahay wax kala gaadhay iyo hadday tahay Soomaali koonfureed iyo hadday cid walba tahay, inaynu gacan nabadeed cid boobsano, dagaal weynu ka soo daalnay, walaaladeenna ka doonno. Iyo mar hadday duntay dowladdii loo midaysnaa ee 60kii la isugu tegey, 30kaa sanana aan la mahadinin, ay dagaal iyo colaad iyo nac inoo tartay, in gobonnimada Somaliland lagu soo celiyo 26kii Juun ayay go'aamiyeen. Waxaana saxay 17ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanina jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay, aynu halkaa ku gaadhnay. Go'aankii maalintaa la qaatay, dhibaatooyinka ina soo gaadhay dhowr iyo soddonkii sannadood aynu wada jirray waxaa ka mid ahaa labadii dagaal ee Itoobiya lala galay, culayskoodii naf iyo maal iyo burbur wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo iyadaa dabxigeenka ahayd oo ugu soo dhoweyd gobollada dagaal ku dhacay. Hantida kaga burburtay dagaalada halkaa aynu fadhino maanta ee inaga soo horjeeda, deg deg baa loogu dhisay crash xoog dadka Somaliland in dhaawacii 77ka in la dhigo oo boqolaal iyo kumanaan ah, dhammaan dadka degan Hargeysa ee meelaha dhow dumarkoodu halkaasoo bacday dhaawaca ugu marayeen oo cuntada u karinayeen, markaasay diyaaradana kursheen iyo dagaalla ku dhacay. Laga soo gudub dhibaatooyinkaa 31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin wax garowshiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin. Kii u horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, hadda ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab. Hal qodob baanu sheegayaa walaaladeen. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal waxaa laga hayaa oo malaha nin aad iyo aad dhibaatooyin badanka ugu hayay, wadow wadow ragga walaal wax ku dhaamo waaye. Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'a weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxay soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne, inaad nala garataan baanu jecel lahay oo aydaan diidsiin Somaliland. Farintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. In Ilaahay idiin barkayo sidaa ku wadana khilaafka idinka jabiyena waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inaynu kala nabadgallo isu ducayno oon waanaa jira ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambowa. Intaa markaan dhaafo, 31 sannadood dad da'da maanta jirta ee Somaliland tira ahaan waxay noqonayaan 75% dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyaba. Labadaa dhalinyaro midna ma arag mana garanaayo dowlad Soomaaliyeed oo midaysnayd. Dhalinyarada 31 jirka ah ee Somaliland waxay dhasheen oy garaadsadeen oo maskaxdooda ku sawiran iyagoo qaxaaya, iyagoo xero qaxayti jooga, isagoo aabbihii la dilaayo, iyadoo gurigiisii diyaarad garaacayso, isagoo walaalkii oo meyda loo sheegayo, isagoo la leeyahay walaalkaa meel ku dhintay lama garanayo. Dhammaantood maskaxdooda waxaa saa ka sawiran oo yaa inoo geystay waxaa la yidhaahdo Soomaaliya koonfur bay qabaan. Waxaa la doonayaa in laga daweeyo, waxaa laga doonaya in cadaawaddaa la damiyo. Gacantiinay ku jirtaa walaalayaal. Kuwa jira 60 sannadood, 31 iyo 61 inta udhaxaysaa, waxay ku garaadsadeen oo ay arkayeen oo ay galeen iyagoo ciyaala iskuulah iyo iyagoo hooyada xaynka haysta, iyadoo diyaarada rushaynayso, iyadoo habeenkii lala baxayo aabbihii, iyadoo walaalkii la jirdilaayo, iyadoo adeerkii la waayey, iyadoo inantoodii habeenkii o dhan ay ka baqeen inantolo hablaha maala kubsan oo hooyadooda aqalka dhexooyso ayay garaadsadeen. Dabeetana hubkay qaateen. Waa dadkii taa gowlaayey.
Waa dadkii isu dhigay dalka, waa kuwii xoreeyey. Waxa ka noolina waa dhaawac iyo naafo. Bogsiinteeda iyo waxaanu ku wada hadlayno, walaalayaal, idinkaa laydinka raba dadka Muqdisho ka taliyo. Waxaanu ku talinaynaa waxaasi waa wax tegaya inaa hibatayna aynu talo wanaagsan oo aynu laba dowladood lixdankii ah maantana laba dowladood kala gaara inaynu nahay in ay idinka dhaadhacdaa baanu idiin soo jeedinayna. Haddii kale Soomaaliya aaya la'aanu dhow waxa ay kala dhaxasho. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dhalinyarada Somaliland ee da'da iyo lixdanka ah ama daadhexaadka ah, haddaan ka mid ahay inta Somaliland ugu weyn uguna waay aragsan, oo laga yaabo inaanu nahay da'daydu 10% iyo in ka yar, waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idinsoo faragelin, oon taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jira intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodda kula hadli karta, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Waxaad nasiib u hesheen saxaafad madax bannaan oo aad u madax bannaan oo halkaad joogto wixii jira kusoo gaarsiinayso. Waxaad nasiib u hesheen jaamacado iyo aqoon idinku timid guryihiinnii. Maxaa idinla gudboon? Mustaqbalkiinnu wuu ifayaa baan idhi, waanan ku celinayaa, waana runtayda, waanan aaminsanahay. Sad lix iyo 95-kii iyo 96 mid ahayd mooyeene, intaa aan in leeg Maxamed Xaaji Ibraahim baa ka yidhi halkaa maanta miismaka kordhisana khayryada. Wuxuu yidhi anigu inaan gaadhiyan kala alla Hargeysoo daaro dhaadheer oo cadcad leh, iyadoo ciidankeedu qalabaysay qurux badan yahay, iyadoo caalamka oo dhib dhegeysanayo, ayaan hubaa in la gaari doonee dhallinyarooy u guntada oo ha ku niyad jabina dhibaatooyinkeenu marayno. Maanta da'diinna haragada jecel ee wax waliba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daasna waxaan leeyahay waxa idinla gudboon kow dadaal, waxa idinla gudboon kalsooni, waxaa idinla gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbeddesha ugu kulush ay ugu horrayso ee abaaraha iyo biyo la'aanta ku keentay geeska Afrika o dhan aan la wadaagno sidii loo maarayn lahaa inaad aqoontiinna iyo xooggiinna iyo fikirkiinna aad ku maaraysaan. Mar haddaad da'dii xilka qaaday aad tihiin ee u dhaxaysa 20 ilaa 60. Waxaa kaloo idinku borinayaa inaanu wahsi iyo hadal badan oo meel lala fadhiyo iyo qayiraad iyo balwadiiatoo nafta dishay haddaad gashaan inaydaan meel gaadhayn oo aydaan mustaqbalkiina idinku qaabayn karin. Mustaqbalka inaga qaabayn kara Ilaahay baa inooga dhigay dadka bani aadamka khaliifatu fi lard. Ilaahay baa yidhi adduunyada idinkaan idin waa maamula, kuwaasaa kama tihin oo dalkiina laydin dhiibay, rag iyo dumar. Waxaan ka doonayaa inaad mustaqbalkiina qaabaysaan oo ku qaabaysaan aqoon iyo karti iyo adkaysi iyo idinkuna isnabadgeliya, dalalka adduunkana ka nabadgala, adduunkana iskaashada oo gacanta isqabsada. Dhalinyarada intaa markaan idhaahdo, odayaasha maxaa la gudboon? Odayaasha waxaa la gudboon dhalinyarada inay tubta wanaagsan ku hanuuniyaan. Hadduu odaygu markuu inanka habeen ku yimaada ama maalintii ay meel isku yimaadaan balaayo ka sheekeeyo iyo beri waa layna laayey oo kolla uu dagaallo aan dhammaanayn oo ilaa iyo 100 sannadood ilaa Daraawiish ilaa kuwii ka horreeyey ka sheekeeyey iyo qalbi xanuun oo inankaba hoos u jeediyo ama inanta yarba hoos loo jeediyo mustaqbalkooda oon la odhanin adaa adduunka xukumee dhaqaaq, dee carruurta hore u socon mayso. Waxaa lanaga rabaa waayeelku inuu dhallinyarada u tilmaamo wax fii aakhiro u wanaagsan, wax bani aadmiga u wanaagsan, wax Somaliland horumarkeeda u wanaagsan, wax caalamka aynu la nool lahayn si aynu la nool lahayn u wanaagsan. Odayaasha iyo islaamaha waaweynna intaasaa faraya. Maanta maxaynu hor yaallaa? Haddaynu Somaliland hadda waxaynu hor yaallaa dhibaatooyin dhowra. Waxa ugu horeeya dadku ictiraaf iyo laynama ictiraafin iyo ictiraafku waynu la ictiraafo, Ilaahay baynu ictiraafo, oo inagaas ictiraafnay.
Dowladaha iyo bani aadamku waxay ku daraan ma wada shaqaysanaa, wax ma wada qabsanaa. Kii diidana ahlan wasahlan, kii ilaa waxla qabsanaya waa wanaagsan tahay. Anuu garan maayo ictiraafka intaa ka bedelay doonaysaan, garan maayo ictiraaf idiin soo seen lacag, garan maayo haddii la ictiraafa inay dowladaha kale dalkiina idiin dhisayaan, garan maayo inay dowladaha idin ictiraafaa idinka caqligiina bedeli doonaan. Waar caqligaa ha laga baxo, ictiraaf waa maqan. Ilaahay baa ku ictiraafay, waa inagaa dhisannay, waa inagaa nool, waa inagaa dhibaatooyinkeena xalinaynaa. Aynu halkaa ka kordhinno. Nin waliba salaam buu kuuma iman, salaam buu kugu imanoo maxaan kula qabsaa buu ku odhan. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinka in haysta waxaa ugu weyn maanta waa cimilada isbeddeshay. Dii cimilada isbeddeshay uma noqonayso, waa saasay ku wadaysaa inta la ogyahay. Kulayl baa yimid, abaara soo noqnoqoyaa yimid. Maxaynu u baahanay markaa? Waxaynu u baahannahay oo ay lama huraana inaynu saynu dhaqmi jirnay wax ka bedello. Haddaynu Somaliland nahay, waxaynu u badnayn xoolo dhaqato iyo beereley. Magaaladuna waxay ahayd ay ku nooleed waa intay qabtaan xoolo dhaqatada iyo beereleydu waxay tabcaan baynu kala dilaali jirro aynu ku nooleen. Ari la dhoofiyo, waxay beeraan aynu cunno, hawsha ay kusoo tabcaan ayay magaalada ku tiirsanay. Haddii xoolihii abaari ku dhacday way sii dhammaanayaan haddaan si kale loogu dhaqin. Haddii beerihii roobkii ku adkaaday oo haddaan xal kale loo helin aanay si hore wax ka soo baxayn, innagaa laynaga rabaa inaynu keenno xal. Walaalayaal, haddaynu Somaliland nahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey bad iyo berri khayraad ka buuxo. Adduunyada dhibta way soo wada martay. Haddaa u fiirstaan taariikhaha la qoro, meeshan saxaraha la yidhaahda iminka iyo dalalkan saxaraha Africa ee weyn, waxaa laga helaa sawirada iyaga oo goodir iyo biciid iyo geri joogo oo ay meeshaasi ahaan jirtay beri warbaaqo. Isbeddelkaa keenay inay desert noqoto laga yaabo. Inagana Geeska Afrika oo dhanba waynu ka simannahay. Waxa socda isbeddel cimilo oon cidina waxba ka qaban kara Ilaahay mooyaane. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay noloshii reer miiga ahayd ee xoolo la daba socdo iyo beer cirka loo eego roobma imanaya la yidhaahdo inaanaynan ku sii noolaan karayn. Waxaynu u baahannahay inaynu bedello qaab nololeedkeennii oo uu dadkeenna aynu ku wada dagaal galno aqoon iyo maal iyo talaba, inaynu Somaliland inteeda badan ay qabatimaan xeebaha iyo khayraadka badda inay ku tiirsadaan. Taasaa Ilaahay barakeeyey, adduunkuna imika ku wada socdaa, waanay buuxdaa, waanay naga badan tahay walaalayaal. Ta labaad aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye, hadduu Ilaahayna siiyey dhul maanta markhaati madoona oo aynu ka mid nahay, u malayn maayo malaha dalalka jaarkeenna inuu jire, anu maan maqale dal intuu nin buur fuulu aroortii iyo galabtii wareegeysta uu dahab ka hela dusheeda oo uu iibiyo oo bannaanka yaalla. Somaliland maran ku huba, dalal kale xoogaan uma ihi, laakiin maan maqal. Bal ka warraba dal adoo nool aroortii intaad lugayso buuraha ka mida maanta mid walba dahab laga raadinayo, haba yaraado. Sanadkii 2018-kii gobolka Sanaag buurtaa dahabka laga helo, dahabkii laga qaaday ee dibadda loo saaray wuxuu ahaa 84 kiilo oo aan midna la baarbaarin ee dushuu laga soo helay ninkii Ilahay nasiibkiisa la kulmiyey. Bal caloosheeda ka warrama. Waxaynu u baahannahay in dhulka macanta qodno. Xooggiina waynu haynaa, caqligiina waynu haynaa, maal badanaynu ku bilowna waynu lenahay haddaynu qaranka Somaliland nahay. Adduunkuna waa diyaar inaynu caawiyo haddii aynu la nimaadno caqliga adduunka aynu isu afgaran lahayn oynu ka maal lahayn. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay cidda maal hayso inu imanaysa inaynu dhulka ku soo dhoweyno, uu ina aamino, uu carruurtiisa ku aamino, uu maalkiisa ku aamino, oo markuu wixiisa geliya macaashkiisa ula baxaayo uu ku aamino ayaa kow ka ah. Taa haddaynaan maskaxdeena ku beerin, cidina aynoo iman mayso. Innaga gudaheennu waynu baaran karnaa, waynu la soo bixi karnaa, in lacagna waa leenahay. Waxaynu u baahannahay in markaynaa aynu waxaa qabsanno loo wada jeedsado ee aanay dadka qaarkeed noqonin. Geela waxaa jira marka lasoo darka lasoo joojiyo, geel baa jira isaga geeloo jiidha oo darka jiidha oo dumiya, oo halkay ka idhaahdeen qolada geela dhaqdaa waa naftaadeen aanida ha jabin. Waxaa jira.
Dad markaa waxbaa la qabanayaa doonaya markaaba isagoo inuu hore ka dhergo oo waxba oo jiidho oo nooc walba leh, aqoonyahan leh, madax dhaqameed leh, siyaasi leh, oo markaaba hunguritobiyo jiidha waxaa la doonayo. Taana waa inaynu joojinaa. Labada taasi waa cimilada. Mawduuca kale ina hor yaallaa waa shaqa la'aanta. Haddaynaa shaqada inagu abuurana, cid inoo abuuri mayso. Maanta alxamdulilah Somaliland maal ku filan oo warshada ku samaysan waynaada, suuq xora oo xooggan oo shaqeeyey oo dadaalay oo adduun badan abuuray ayaynu leenahay. Kuwaa waxaa ku waajiba inay u baydhaan dhaqaalahooda fadhiya, inay u wareejiyaan warshadeen iyo shaqeeya dadka. Dhallinyaradana waxaa ku waajiba in aanay noqonin maanta aan shaqo taga gaaray, cadna aan iibsado, gurina aan dhiso, gabadha hore aan ka guursado isla maalin qura. Taasi adduunka kama dhacdo. Waad shaqayn, meelasaad ka bilaabi, kor baad u socon, deetana halkii ilaah gaarsi aad gaarsiinayeenadaada. Idina disbliinkaasaa idinka rabaa. Ee nin dhalinyaro ah oo shaqo tegey oo doonaya maalintaa inuu ku dherarsado ka isaga ka sarreeya 10 sano shaqaynayay, war dee adduunka kama dhacdee, waa laysoo dabagala. Waxaa inoogu dambeeyaynu hore ku maraynaa oo inoo mabda ah oo siyaasaddeena lagu bilaabay oo lagu unkay oo maantana aynu taagannahay inaynu bini aadmiga Ilaahay abuuray cid kasta iyo meel kasta joogaanba aynu nabadgelinno, oonu nabadgelyo ka doonno, oonu la dhaqanno, oonu wax la qabsanno, innagoo ka bilaabaynaa jaararkeenna, ka bilaabayna geeska aynu degannahay, gobolka aynu degannahay iyo caalamka oo dhanba. Haddaynaan nabad ku shaqayn oo aynaan nabad caalamka ka dooninna, waxaa laga yaabaa inaynu ku habsaano dagaaliyo waxla joogo. Ciidankii maanta halkaa marayay, cadow aanu leenahay oo cid baanu ku duulaynaa oo aanu ka godob ka raadsanaynaa ma jirto. Kuwii waxna yeelana waa saamaxnay, iyagana walaaltinimo ka doonaynaa. Kuwa jaarka ayagana walaalnimo iyo iskaashi baanu ka rabnaa. Waxaanu Ilaahay mahadiya inuu Ilaahayna siiyey maanta jaararkeenna nabad. Dalalka jaararkeenna marka laga reebo Soomaaliya oo iyana isku wareersan, innagana wareer nagu haysa. Taasina waa Ilaahay mahadii. Maanta nabad baynu jaararkeena kuwada noolahay, walaaltinimo iyo waxwadaqabsi baynu kuwada noolahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wufuudda nagala soo qayb gashay ee ka timid.